Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa maanta xilka u kala wareejiyey taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Axmed Siciid Gigaroor iyo taliyaha cusub ee qaybtaasi loo soo magacaabay Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Waxaana munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta taliska booliiska ee magaalada Ceerigaabo ugu horreynba hadalkaasi hadalka isaga kala dambeeyey labada taliye qaybeed ee xilka la kala wareegayey, iyagoona halkaasi hadallo dardaarana isku weydaarsaday.
Xil wareejin aanu la kala wareegayno xilka iyo mas-uuliyadda qaybta ee Gaashaanle Sare Cabdirasaaq oo aad wada garanaysaan, oo ah taliya aan idinku cusbayn, oo ay tahay markii saddexaad oo aanu xilka kula kala wareegno xafiiskan. Runtii labadayaduba waa jeclayn inaanu Sanaag ka soo nasanno. Isagu wuxuu isii dheeraa waayo aragnimo badanoo wuxuu ka yimi gobolkii Sool, laakiin waa looga maarmi waayey. Waad aragtaan, marna anigun baa soo noqonaya, marna Cabdirasaaq. Dee waad arki doontaa, taliyayaashoodina way joogaan. Waxaa kaloo jira gaadiid fara badan oo qaybtu leedahay, iyadoo ay jirto weli baahi gaadiid, haddana gaadiid aan yarayn ayaa maaragtay jooga. Waxaa jira gaadiid, ma garanaysaa, technica oo qaybtu leedahay iyo hub. Waan kugu wareejinayaa.
Wada shaqayn wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan. Walaalkeena waa sii sagoo tegaynaa Axmed Siciid. Runtii waa markii saddexaad aanu xilka kala tirsanno sida uu sheegay. Dee waxay uun qadar Rabbi bay ku dhacday, oran mayno marna dee doordooran inagu midkayal marna meel ma doorane. Waa markii saddexaad aanu xafiiskii kala tirsanno. Saaxiibkay Faysal Cabdi Bootaan, runtii waa run, meel baanu ka soo wada jeednay, wax badan baanu soo wada maray, isku ciidan baanu ahaan jiray.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo gebagabadii munaasabadan xil wareejinta ka hadlay ayaa halkaasi isaguna dhankiisa hadallo dardaarana ka jeediyey.
Intaa waynu ka wada socon doonaa. Guddiga nabadgelye ahaan annagu waanu isku xidhannahay, far qudhaanu nahay, meel baanu ka soo wada jeednaa. Adna waxaanu kuu rajaynaynaa insha Allah inaad naga mid noqoto, waayo dee adaaba nooga sii aqoon roon meeshan. Aniga Faysalba waa ku cusubnahay. Arrintu waxay haysataa adiga taliya ku-xigeenka asluubto hoos u sii og bahasha. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow taliye. Wax hadal badan oo kale aynu haynaa saaka ma jirto.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.